Mar kale aan kusoo dhaweynayaa. Dabcan siyaasadda Soomaaliya guud ahaanteedaba waan ognahay hadda meeshay marayso. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin ayay qaadaysay, dagaalo ayaa dalka ka socda. Balse guud warbixinadii ugu dambeeyey dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad umahadsantiin RTN, waa idinka mahad celinayaa haqabtirka ka haqabtirtaan warar sugan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan daneeyaasha arrimaha Geeska Afrika. Intaas kadib waxaan rabaa inaan concernkayga ama walwalkayga aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed, khaasatan anoo ku hadlaya magaca xisbiga Daldhis, anoo ku hadlaya guddoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee siyaasadda xisbiyada Soomaaliyeed. Dagaalka maaragtay asbuucin ka badan ee ka socda magaalada Laascaanood oo dad badan lagu dilay, in badan dhaawac ay yihiin, hanti badan ay ku burburtay, runtii waa nasiib daro. Muddo dheer kadib goboladaas oo nabadgelyo ku naaloonayay in maanta shacabkii la barakiciyo, nabadgelyo darra ay ka dhacdo, aaday maaragtay ay walwal noo haysaa. Waxaan ugu baaqaynaa marka maamulka Somaliland iyo cuqaasha Laascaanood in dagaalkaas si shuruud la-aan loo joojiyo, in waxyaabaha la tabanayo sidii dhici jirtaba geed hoostiis laiskugu yimaado oo lagu xaliyo. Marnaba dagaal xal maahan, marnaba xabaddu xal ma keenayso. Marka ciidanka Somaliland, maaragtay maamulka Somaliland waa inuu kala baxa magaalada Laascaanood si xabad joojin maaragtay iyo kalsooni loo abuuro. Intaas kadib, siijid dheer kadib oo muddo sanad iyo ka badan ka socday, dowladdii mudane Maxamed Farmaajo hogaaminayay, dowlad kaleeto cusub baa timid bishii May 15-keedii, madaxweyne la doortay. Markaa kadib dalku dagaal u galay oo dowladdan hadda dalka xukunta go'aan waxay qaadatay in Shabaab uu dalkan boos uga banaanayn. Isla markaasna dagaalkaas wuxuu ka bilowday gobolka Hiiraan, shacabka gobolka Hiiraan ayuu ka bilowday, kadib markii cadaadis tiro badan ay nimankaas nabadiidka ay ku saareen, cariiri tiro badan, ceelashii ay duugeen, maaragtay sumeeyeen, xoolihii dadka ka dhacayaan, wadooyinkii ay gooyeen. Kadib shacabkii oo kacay, inta badan gobolka Hiiraan shacabku ayagaa iska xoreeyey, ayagoo dowladda gacan ka helaya. Markii dambeetana dowladdii waxay ku dhiiratay, iyadoo horeba madaxweynuhu go'aan kaas oo u qaatay, haddana waxay ku dhiiratay nimankaas maaragtay in guud ahaan dalka laga saaro. Taas waxay sababtay Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan inta badan in laga saaray marka dhanka galbeedka laga tago. Galmudug meesha la yiraahdo, khaasatan gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud in meelo badan laga saaray. Shabeellada Hoose hadda dagaalo meelo badan in maaragtay laga xoreeyey. Sidoo kaleeto Jubbada Hoose, waxaan ka wadaa maaragtay Jubbaland, ina dhaqaaqaas uu ka socdo meelo badan oo dagaalkaas maaragtay uu ka biloomay. Nasiib daro, horta nasiib wanaag, marka horeeto beesha caalamkana way ogaatay ummadda Soomaaliyeed inay Shabaab iska xoreyn karto. Dowladdu kalsooni heshay inay maaragtay Shabaab ay maaragtay laga adkaan karo. Shacabka Soomaaliya dhiirigelin buu helay in maaragtay aan gumaysi aysan kusii hoos jiri karin. Taasna waxaa caddeeyey shacabka Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Hiiraan. Hadda waxaad u malaysaa marka in nimanka iyadoo la bacsanayay oo meel walba lasii ereyey inuu hadda maaragtay maalmahan uu hakad u galay. Hakadkaasna ay ka faa'iidaysteen, ay dib isku soo abaabuleen, ay hadda ay arigii maaragtay ay xabad maaragtay ku dilayaan, ay biraynayaan, ay dilayaan, ay geeli sidoo kaleeto ceelashii sumaynayaan, dadkii qafaalanaya. Nimankii waa mafia, diin bay sheeganayaan. Dadkii waxa weeye reebel maa tahay dhab, yani si dadkii loo handado oo qabiiladii loo kala qaybiyo. Maanta marka boqolaal qofood inay nimankaas burcad ah ay gacanta ugu jirto dad shacab oo Soomaaliyeed, beerihii xilligii la goosanayay inay dadkii u diidaan inay goosteen, inay dab ku qabtaan, ay guba. Marka dhibaato tiro badan ay hadda ay ku hayaan. Marka waxaan isleeyahay dowladda federaalka iyo maamulada dalka ka jira aaday uga gaabiyaan in fursaddii iyo iftiinkii baxayay in lagu maaragtay in laga gaabiyo oo si dhaqsaaba in loo soo gabagabay ahayd. Marka waxaan isleeyahay waa mushkila oo hadda meesha ka taagan. Haddana anigoo kaga faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka, waxaan baaq u dirayaa maamul goboleedyada, khaasatan maamulka Hirshabelle, in aad loo dardargeliyo oo nimankaas maaragtay in marnaba aanan wax breega aan la siinin, marnaba wax fursada in la la siinin, oo xataa markay magaalo markay ogaadaan in lagu sii socdo way ka cararayaan. Marka in laysdhigta maan, in meel kasta looga daba tago oo xoonka waxaa la yiri baalka xoonka la yiraahdo meel ayuu ku dhagan yahay. Marka intuu halkaas uu guri ku leeyahay ama difaacu ku leeyahay, wuxuu sameeyaa weerar uu qaadi karaa, dadku qaniinaya, xoolo qaniini karaa. Laakiin haddii geedka marka laga jaro, waxa weeye dib dambe uma dagaalami karo. Marka nimanka xooggooda in la jaro oo khaasatan meelay ku xoog badan yihiin sida Jubbada Hoose, meesha la yirahdo Jilib iyo Bu'aale iyo Saakow iyo Shabeellada Hoose iyo nimankaas geed kasta in looga dabagalo, iyo maaragtay Koonfur Galbeed, khaasatan marka laga soo tago gobolka Hiiraan, Tiyeglow iyo maaragtay ilaa Xudur, ilaa maaragtay Waajid iyo dhulkan kaleeto oo Shabeellada Hoose soo gala oo Daafeed inta ka soo galayo, Jowhar halkaas ka gala, waxay u baahan tahay maaragtay in la xaqiijiyo nimankan laga saaro.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan bal intaynaan ka dhex bixin arrimahan la dagaalanka Al-Shabaab ee dowladda iyo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa shacabka oo isgarabsanaya, dad badan baa waxay qabaan sidii ku bilowday dagaalku, iyadoo la ogyahay in gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha gobolkaasi iyo maamulka Hirshabeelleba inay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ama goobihii ugu horreysay dagaalkan ay shacabku qeybta ugu baxaada weyn ay ka qaadanayaan uu ka bilowday Hirshabelle iyo Hiiraan, inaysan dowladda sidii la rabay taageero buuxda aysan u siinin. Dad badan baa waxay dhaliil ka keeneen ama ay saluug ka muujiyeen habka ay dowladdu u baritaarayso ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa shacabka ee is urursaday ee doonaya deegaanadoodii inay ka bixiyaan. Ka xisbi ahaan, ma idiin muuqataa in dowladdu doorkii ay lahayd aysan sidii la rabay uga qayb qaadan?
Dhaliil tiro badan baa ka taagan, ama dowlad federaal ha noqoto, laakiin dowladda federaalka waxaad og tahay intay dalka ka xukuntaa waa yartahay. Dalku federaal u qaatay, maamul goboleedyo u qaybsan yahay. Marka maamulka Hirshabelle ama maamulka Koonfur Galbeed ama midka Jubbaland ama midka Somaliland, haddii uusan dowladdii gacan uusan ku siinaynin, yacni way adag tahay guulo si deg deg in lagu xaqiijiyo. Marka waxaan isleeyahay gobolka Hiiraan gacan bidxayn badan baa jirta oo maaragtay dhaawacoodii hadda ilaa magaalada Xamar iyo meel kastoo daadsan yahay. Dowladda marka horeta dadaalay samaysay qof kastoo dhaawacma inay soo qaado oo gurmad deg dega loo fidiyo. Laakiin maalmo kadib markii isbitaalkii dowladda ay ka caawisay, wixii ka dambeeya qofkii waxaa ku qasban asiga qaraabadiisii iyo dadkiisii inay caawiyaan. Sidoo kaleeto hadda dagaala maanta ka socday gobolka Hiiraan meelo kamida nimankii maaragtay ay soo weerareen shalay galabtii, maaragtay waa weerar ay soo qaadeen ereyada Maxaasi, ereyada Jalalaqsi. Hadda maaragtay xalay iyo maanta dagaala ka socday dhaawac ayaa la sheegaya iyo dhimashadu intii la egtahay ilaa hadda ma hayno. Marka waxaan isleeyahay dowladdu aad ay uga gaabisay, waayo dowladdu ciidan tiro badanna waa uga dhammaaday, shacab tiro badan waa ku dhammaaday, hanti tiro badan waa lagu baabi'iyey. Marka dowladdu waxay ku dhaliilan tahay maamulka waxaa ka mid ah meelihii la qabta waxay ahayd in maamul loo sameeyo oo maaragtay noloshii hore mid ka duwan la gaarsiiyo. Marka waxaad u malaysaa meelihii la qabto dhan in yacni adeegii dadweynaha weli inuusan ka hirgelin, booliskii inuusan joogin, maxkamadii inuusan joogin, yacni caafimaad inuusan ka jirin, biyihii inuusan ka jirin, abaara dalka muddo dheer ka jira, yacni dadkii beerihii goosan waayeen oo nabadiidkii jidii jahadiidkii ama khawaariijtii ayaa maaragtay ayaa beerihii ka gubay, xoolihii intaasoo boqol ama kumayaal oo xoolahay dhacaan maalin kasta, qaar waa laayaan. Marka yani dhibaatadaasoo dhan marka waxay dadkaas loo cadaabaya waxay tahay inay baaqii dowladda ay ka jawaabeen oo ahaa in Shabaab dalkan uusan boos uga bannaanayn, inay dowladda federaalka ay tahay midda dalkan hub ku haysan karta, dowladda federaalka inay tahay midda maxkamadaha keliya loo dacwoon karo, dowladda federaalka inay tahay midda ay shacabkan hoostaga. Marka shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo goboladoodaba waxyaabaha ay nimankan u cadaabayaan waa sidaas. Horena waa loo baacsanay, laakiin baacsigii maalmahan hakad u galay, hakadkaas way isku abaabuleen, dhiirigelin bay ku heleen, dadkoodii maaragtay inay isdhiibaan diyaar u ahaa ayaa maaragtay ayaa waxay maaragtay fursad u heleen inay dib ay isku abaabulaan. Marka waxaan islahay dhibaatadaas oo dhan dowladda federaalka waxyaaba lagu dhaliili kara wey.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.